Casharkii hore waxaynu kusoo sameynay vendor default informationkii. Kan waxaynu ku darsanaynaa dadka iibiyayaasha ee waxa weeye aynu alaabta kasoo gadanno. Vendor markaan leeyahay, iibiyayaasha qura kuwaynu alaabta kasoo gadanno qura kuma xidhna. Again, cid kasta oo lacagi kaaga baxdo, ama ha ahaato dowlad cashuur kaa qaada, ama ha ahaato mid waxa weeye aada service kaa iibiya, ama ha ahaado mid adeeg kaa iibiya, ama ha ahaado mid alaabta kaa iibiye, ciddii lacag kaaga baxdo ee aan ahayn shaqaalahaaga wuxuu u yaqaanaa Peachtree vendors. Waxaana loo gelinayaa as baa loo gelinayaa sidii caadiga ahayd. Halkan waynu tegi karnaa, waxa weeye navigation barka. Hadaynu vendor aan purchases ku dhufano, halkaa vendors, new vendor waynu tegi karnaa, new vendor. Okay, halkan halkii caadiga ahayd baynu keenayaa maintain vendor. Aynu kaloo tegi karnaa maintain. Haddaynu nahno vendors aanu nahno, isla halkii bayna keenayaa. Waxaan doonayaa inaan afar vendor ku darsado. Sidii caadiga ahayd ID-da waxaan la baxayaa vendor one, vendor two waan la baxaya, laakiin adigu ID meaningful samayso. Kan waxaa la dhahaa Ominco oo waa Omar. Halkan expense accountka haddaad eegto, isna lagama tegi karo isagoo maran. Accountkanu sii gashana cost of saleska ayaa inoogu jira, waayo cost of sales waxaynu gelinay Omar. Waxaynu kasoo iibsanaa alaabta aynu sii iibino. Sidii caadigeed purchase info tabka haddaad tagto, halkan waxaa ku yaala termskeeni oo use default termskii, due at the end of the day. Waxa weye default information customerka markaynu soo sameynay, waa inagii soo gelgelinay sida uu sales termskeenu, purchase termskeenu uu noqonayo. Vendorka haddii sida customerka oo kale ay wax idin dhex maraan, ma delete garayn kartid hadhow. Haddii vendor wada shaqaynay ama wax kala iibsi uu idinka dhexeeyey, kala iibsigii uu dhammaado, waxaad ka dhigaysaa inactive aad ka dhigaysaa haddaanu doonin liiskaaga inuu ka muuqdo. Intaa markaynu samayno, save and new baan leenahay. Waxaan gashanayaa vendor two. Isna waxa weeye waa Dero Group of Companies. Isna accountkayga expense accountkayga cost of goods sold. Save and new baan leeyahay. Vendor three waa kan leyrka ka shito, waxaa la dhahaa Heco Electricity Company. Isagu default informationkeennii meelo aanu ka waafaqsanayn baa jira, waayo default informationka expense account waxaynu soo gashanay cost of goods sold oo cidda aynu ka soo iibsano alaabta aynu iibinayay. Kan waxaynu ka iibsanaa leyrka, adeegaasu inoo qabtaa. Accountkan waynu bedelaynaa, waxaynu ka dhignaa utility expense si isaga kharashka adeegiisa loogu xisaabiyo utility expense iyo leyrka biyaha. Marka vendor aanu default informationkii waafaqsanayn, sida accounts oo kale, sidaas oo kale ayaad u bedelaysaa. Save and new. Waxaan gashanayaa mid afra, laba dambaan gashanayaa. Horta mid afraadaan gashado, waa Telesom Company. Iyadana internetka iyo telefoonka ayaan kasoo iibsadaa oo waxa weeye biilkaas igu soo dallaacdaa oo adeegaas ay qabataa, adeega internetka iyo adeega telefoonka. Halkan expense account waxaa iskaga jira cost of goods sold, waayo default informationka vendorska markaynu sameynay baynu soo gelinay. Halkan waxaynu ka dhigaynaa communication expenses baynu ka dhigaynaa. Communication waxaynu uga jeednaa internetka iyo telefoonka. Save and new baynu ayaynu leenahay. Vendor five kii ugu dambeeyey baynu gashaanaa si aan idiin tuso vendorada ama iibiyaasha kala duwan sida loo kala gelinaya. Kana waa Dahabshiil Banking. Kani waa ka accountskeena maintain gareeyay. Markaa service charges buu inaga qaadaa, wuxuu inaga qaadaa service charges. Isna waxaan kasoo dhigayaa expense accountkiisa, service charge expense baan kasoo dhigayaa. Save and new baan leenahay. Halkan waxaa important ahay waxa weeye inaad expense accountka saxda aad ku xidho vendor kasta. Ka kirada kaa qaada, rent expense baad kusoo xidhaysaa. Ka geerashka, repair and maintenance. Ka alaabtaad iibsaad kasoo iibsato, cost of goods sold. Ka office stationeryga aad kasoo iibsato, office supplies. Yani wixii accountkii ku habboonaa baad vendorkii aad ku xidhaysaa. Halkan waxaynu ku dhammaynay oo aynu ku baranay sidaad vendorskaaga ama iibiyayaashaada aada ugu dari lahayd.